Soo dhow, kala wareeg baa ka dhacday.
May, kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Soo dhow, kala wareeg baa ka dhacday.
May, kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garanaysa, raggan Daacish soo dhameeya oo la wadanaa boqorka, aad garanaysaa, ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garow waan ugu filanay, saas weeye.
Tani waa diyaaradda Daalo oo ka soo laabatay hawada magaalada Muqdisho wax yar ka hor. Waxay soo celisay ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland qaybtood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Puntland. Sidaasi oo kale waxaa hawada Muqdisho laga celiyey diyaarado siday ilaalada madaxweynaha Jubbaland. Tani waxay ka dhigan tahay in uu dibidhac ku imanayo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, iyo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dib u soo celisay ilaaladan, tan oo shirka dib u riixaysa. Golaha Mustaqbalka ila ka tirsan waxay noo sheegeen inaysan jirin tiro cayiman oo ah ciidamada in la imanayo madaxweyne kastaaba oo dowlad goboleed oo laga heshiiyey, balse lagu heshiiyey in ilaaladooda la yimaadaan, shirkuna ka dhaco xayndaabka ayriboodka, lagana wada hadlo doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, midnimada, amniga, abaaraha.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, lakiin intan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda.
Warku waa cad yahay. Dowladda Puntland waxay ku tilmaantay falkii foosha xumaa oo uu saaka Xasan Maxamuud ku dhaqaaqay inuu ahaa isku day dil ciidankii iyo wafdigii la socday ee saaka diyaaradda Garowe laga saaray si looga shaqeeyey midnimada, isku xirka, heshiiska ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, inay tahay isku day dil oo Xasan Sheekh la tiigsaday. Waxba uma dhaamo, horaa loo yidhi ninku sigay kuma nabadgelin. Arrintaana dowladdu waxay sheegtay inay mar dhow si deg deg uga soo saari doonto war-saxaafadeed waxa ay ka yeeli doonto, intaana aan laskaga hari doonin, lagana wada xisaabtami doono. Sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaysay marnaba inaysan kaga baaqsan doonin caqabad walba oo lala imaado heshiiska ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya.
Ilaalada madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ee maanta Muqdisho laga celiyey oo la yidhi ma imaan kartaan, anugu waxaan u arkaa wax u wanaagsan Deni iyo Axmed Madoobe, digniin hordhaca oo loo diray inay tahay, digniin hordhaca oo ayaga loo diray inay tahay, oo ah Xamar haddaad timaadaan waa la idin waayayaa. 2 maalmood ka horna anugu Axmed Madoobe waa uga digay arrintan. Waxaa yidhi Axmed Madoobe Xamar ha isku tegin. Maantana waa ujeedaanoo asaga iyo Deniba waa loo digay. Khayrna way ahayd in madaxda ilaaladooda la celiyo oo digniin toosay ahayd. Marka Axmed Madoobe iyo Deni waxaan kula talinayaa waa in shir ama Kismaayo ama Garawa lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma rabo, xilkan kama degayo, waa isa siiye meeshan. Marka waa in dowlad kale la dhiso weeye. Anu intaasaan kula talinaya. Okay, amniga Xamar ma la isku hadlayn karaa? Xamar safe miya ah? Jawaabtu waa may, Xamar safe maaha. Xitaa amniga Xamar 10% la isku hadlayn karo. Xaqiiqda aniga baaritaan dhabaan ku sameeyey. Xaqiiqdu waxay tahay, tusaale yar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxtooyada ka soo baxayo, aeroboortka ka dhoofayo, waddada uu marayo jid kasta oo soo gala waa la xiraa. 30 gaari oo waardiyaa baa la socota. Soomaali xitaa iskuma aaminee, AMISOM buu ka haystaa oo waardiyeysa. Xitaa Soomaali iskuma aamino. Soomaali wuxuu iskaga aaminaa wiilkiisa keliya oo taliya staff u ah. Xamse sidoo kale. War iska dhaaf madaxtada sarsare, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo markay kafee doonanayaan 30 gaari baa la socota oo waardiye ah, geesahay maanta o dhan fiirinaya. Marka Xamar safe miya? Adaan ku weydiinaya. Marka Xamar safe maahan, Xamar la iskuma hadlayn karo. Ma waxay run moodeen heestii ahayd Xamar safe waaye, Xamar safe waaye? Xamar safe maahan, la iskuma hadlayn karo. Xamar hadday amni tahay oo safe tahay, indhihiinaa laga arki lahaa, indhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa laga arki lahaa, isagoo hal gaari ama laba gaari wata baa laga arki lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku aamini waayey wiilashii Soomaaliyeed ee la haybta ahaa ee waardiyeynayay. AMISOM baa xafiiskiisa waardiyeysa. Qofka ugu dambeeyo ee markuu shaqada ka baxo xafiiskiisa xira waa askari AMISOM ah. Ma isku aamina Soomaalida. Markaasuu wuxuuna leeyahay Xamar waa amni, Axmed Madoobe iyo Deni waa inay aniga isku kay aaminaanoo amnigooda anaa sugaya. Asaga amnigiisiina waxaa suga wiil AMISOM ah oo Afrikaan oo madow ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe qoraal uu soo saaray nuqul ka mid ah wuxuu ku sheegay inaysan jirin tiro go-an oo ilaalada amaba martida soo raacaysa madaxda dowlad goboleedyada ah oo ay isla afgarteen guddiyada ka kala socday dhinacyada madasha samata bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee kulamada ku lahaa maalmihii lasoo dhaafay.